Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 174aad. Isku horimaadyo culus iyo duqeymo ayaa soconaya. Xaaladdu galabta iyo caawa waa sidan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah askar la beegsaday, qaraxyo iyo weliba weeraro toos ah. Xamaas sidoo kale waxay shaacisay inaysan ka tanaasulayn shuruudaha isdhaafsiga maxaabiista ee dagaalka Marinka Gaza ka socda. Israa'iil ayaa sidoo kale weli ku andacoonaysa inay ku wajahan tahay diyaarinta duulaan ay ku qaado magaalada Rafah. Xalayna duqayntii ugu ba'nayd ayay Israa'iil ku qaaday Rafah. Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda Falastiiniyiinta ayaa shaacisay in ay soo gaareen hanjabaadyo ku aadan dagaalka Gaza, warar ay ka sheegtay. Magaalada Tehraanna waxaa kulan ku yeeshay Ismaaciil Haniya, madaxa arrimaha siyaasadda ee Xamaas, iyo madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Madaxa laanta sirdoonka mid ka mid a waddamada Yurub ayaa sheegaya in qaaraddu ay ku sugan tahay xaaladii ugu darnayd tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Xisbullahna waxaa la sheegay in ilaa iyo 50 gantaal ay ku duuqaysay waqooyiga Israa'iil, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan khasaaraha soo gaaray ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku qirteen khasaare ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ba'an ee ka soconaya Marinka Gaza. Ruushka oo isna ka hadlay duqaymo oo la beegsaday Ukraine iyo warar kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn.
Israa'iil Qudus ayaa sheegaysa in ay askar issoo urursanaysa oo ku dhow agaarka isbitaalka Shifa in ay ku weerareen gantaalka mootarka la yidhaahdo afkiisa uu yahay 60-ka milimitir. Dhanka kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa iyagana sheegaya in dagaalyahanadooda ay maareeyeen inay toogasho ku dilaan askari Israa'iili ah oo isla isbitaalkaasi Shifa magaalada Gaza ku yaala joogay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Kataa'ibul Qasaam in ay daanta galbeed ay ka geysatay dagaal iskoorimaada oo ay garab siinayeen kooxaha kale oo Falastiiniyiinta oo saaka aroornimadii dhacay. Israa'iil lug kusoo galaysay xerada qaxootiga ee Janiin ayay ishareereen baabuurtii iyo askartiiba, waxyeele ayaa gaartay. Israa'iil ayaa sheegtay in 22 ka mid a askarteeda in ay dhaawacmeen kuna dhaawacmeen dagaalka Marinka Gaza 24-ka saac lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale soo baxaysa kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku warramaya in Israa'iil ay ka baxday heshiisyadii ay wadahadallada ay Qatar ka socday, kooxdeedii ka socday Israa'iilna ay ka baxeen, iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku eedeynayo Xamaas in aynan xiiseyneyn wax wadahadal ah. Idaacadda Israa'iil marka magaceeda lasoo qaabi la yirahdo Kan ayaa dhinaca kale waxay sheegaysaa in wadahadallada ay weli socdaan oo lagu noqday sidii loo soo celin lahaa dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza laga barakiciyey inay tahay arrimaha wadaxaajoodka la isku mari laayahay. Dhinaca kale, Xamaas ayaa ballan qaaday inaynan wax maxaabiis oo Israa'iil leedahay sii deynayn gacanteeda ku jira.
Ilaa iyo inta la meel marinayo qodobada ay soo jeedisay. Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale waxa ay dalbanayaan in lasoo afjaro dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza iyo inay ciidamada Israa'iil ka baxaan ka hor inta aanan wax maxaabiista la kala bedelan. Waxaa sidoo kale Xamaas ay sheegaysaa inaynan wax maxaabiista soo dayn doonin iyadoona hadafyadeeda dagaalka aanan gaarin. Waxaana sidaas sheegay hogaamiyihii hore xafiiska siyaasadda Khaalid Mashcal. Waxaana muuqata hadalkiisa waxaa ka mid ah in kooxda Xamaas ay doonayso in dagaalka guracan ee Israa'iil wado ee ka dhanka shacabka Falastiiniyiinta in la joojiyo, Israa'iilna inay ciidamadeeda marinka Gaza kala baxdo. Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa sheegay kulan uu la yeeshay madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya in dhowaan waxyaabaha ka dhacay Gaza ay fadeexad ku yihiin Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ee Israa'iil taageeraya. Raisi ayaa waxa uu sheegay in caalamka oo dhan ay u muuqato in Israa'iil ay tahay ammaan darrada Bariga Dhexe cidda mas-uulka ah. Haniya ayaa sheegay in howlgalladii duufaanta Al Aqsa ay gaartay guulo aanan horey loo filaynin oo ay ku tillaabsadeen dadka Falastiiniyiinta ah. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee gabadha u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in weerarada in dhowr goor lasoo weeraray, waxayna hanjabaad fara badanna loo soo jeediyey inta ay howlaheeda marinka Gaza waday. Waxaa gabadhan oo la yidhaahdo Francesca Albanese ay sheegaysaa shir jaraa'id iyadoo qabatay in xuquuqda aadanaha ee dadka Falastiiniyiinta ay tahay mid aad iyo aad dagaalka marinka Gaza ka socda oo dhibaato weyn geysta. Waxayna xaqiijisay in 5-tii bilood oo lasoo dhaafay markii lafaguray dilka laga geysta marinka Gaza in warbixinta lagu xaqiijinayo inay jiraan xaalado muujinaya in Israa'iil ay ku howlan tahay xasuuq ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxay sidoo kale la sheegay in Israa'iil ay qaadayso falal xasuuqa, dilayso dadka Falastiiniyiinta, barakicinayso, qaarkoodna ay ku qasbayso xaalad nololeed oo aad u adag iyo inay burburiso deegaanadii ay ku noolaadeen. Waxaa iyadana wararka ku jirta araah laga ururiyey dadweynaha Maraykanka oo ay ururisay hay-ad la yihahdo ururisa Gallup la yihahdo. 55% dadka Maraykanka way kasoo horjeedaan howlgallada ciidamada Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza. Marka la barbar dhigo hadda ka hor waxaa taageersanaa oo keliya 36%. Waxaa muuqata in codadkan dadka laga aruuriyay ay muujinayaan shacabka Maraykanka inaynan taageerin ciidamada howlgalka wadaa ee Israa'iil ee marinka Gaza. Waxaana muuqata in afkaarta iyo ra'yiga dadka Falastiiniyiinta ee dadka Maraykanka ay isbedelayso. Ilaa bishii hore ee November ee sanadka hore ayaa aaraah la qaaday, haddana waxaa muuqata in 50% in ka badan ay dadka Falastiiniyiinta, dadka Maraykanka ay kasoo horjeedaan Israa'iil waxay wado. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah in xaaladda ka taagan qaaradda Yurub ay tahay midii ugu xumeed wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, sida laga soo xigtay madaxa ciidamada sirta ee waddanka Jega. In Ruushka ay isballaarinayso iyo in laga yaabo in falal argagixiso ah oo ay kooxda Daacish ka dambeysa inay Yurub kasoo noqdaan ayaa ah khataraha ugu waaweyn ee soo wajahaan wadamada Yurub, sida uu sheegayo Michael Koudelka oo ah madaxa ciidamada sirta ee waddanka Jega. Wuxuuna u sheegay madaxweynaha waddankaasi in waxa dhacaya, inkastoo aanan lahaynin wax hubaala, inay jirto arrin khatar ah oo kasoo food leh labadaas dhinac ee la sheegay. Ruushka ciidamadiisa ayaa waxay weerareen goobo lagu soo bandhigo ama lagu ururiyo ama dib loogu dhiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Waxaana muuqata in hubkaas farsamaysan ee lagu sameeyo diyaaradaha droniska iyo gantaalada in la beegsaday oo ciidanka Ruushka ay duqeyn weyn u geysteen, burburiyeenna warhawsadii lagu sameynaya. Waxaasi waxaa la sheegayaa in la bartilmaameedsaday 136 goobood oo lagu sameeyo qalabka militariga, taa beddelkeedina in la burburiyey 210 diyaaradaha Ukraine ay u taqaano droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale waxaa la soo riday 21 gantaalada loo yaqaano Hamas iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano Vampire MLRS. Waxaana muuqata in duqeyntan ugu dambeysay ee dhanka Ruushka ka imaanaysa inay tahay mid culus.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale soo dhowaada. Falanqayntii ayaan goordhow u gudagelaynaa oo warar xiise leh aan idinkugu hayno. Sidoo kale wararka degdeg ah ee soo dhaca ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka HBN. Maxamed, aan ku bilowno dagaalkaynu ku bilaabaynaa. Xalay Israa'iil waxay qaaday mid ka mid a duqaymihii ugu bacnaa oo Rafax ay ku qaaday, waxaana weliba ay ku soo aaday 17-kii Ramadaan. Waana garanaysaa, waa dagaalkii Beder, maalin muhiim u ah iyo habeen dadka muslimiinta muhiim u ahaa. Duqayntan ba'an xilli Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka uu soo saaray qaraar iyo Maraykanka oo Israa'iil meel xun ay kala marayso, maxaa lagu fasiri karaa Israa'iil dabcan ay waalan ay hadda ay wado, sida ay sheegayaan khubaradu?
Israa'iil wax walba oo ay samayso oo ay shacabka Falastiiniyiinta ku samayso, dhowr gooroo hore ayaa hay-ado kala duwan iyo markhaatiyaal kala duwan ay sheegeen Israa'iil inay ka maagayso kana baqayso in ay dagaal toosa la gasho dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Meelaha ciidankeeda cirka ay burburinayaan waxa weeye goobaha kaabayaasha rayidka, isbitaalada, guryaha iyo iskuullada iyo goobaha cunnada loogu qaybinayo dadka qaxootiga ah. Waxaana muuqata Israa'iil inay dagaalkan ku jabtay, sida ay khabiirada dhan sheegayaan. Waxa Netanyahu uu samaynayo iyo qolada xagjirka ee taageerta, waxaa muuqata dagaalka inaynan guul ka keeni karaynin, fashiliyeen mid ka mid ah ciidamadii muddada dheer Maraykanka agabkiisa militariga iyo kharashkiisa lagu dhisayey, muddada dheerna sheegan jiray inay yihiin mid ka mid a ciidamada aan la burburin karaynin. Hadda waxaa muuqata in ay burhaantooda jabtay. Duqayntan ay geysanayso waxa weeye nooc ka mid ah inay isku difaacayso, ciidankeeda ayaa sasan ayay ku difaacaysaa. Midda kale, 24-ka saaca lasoo dhaafay marinka Gaza dagaallo xoog leh ayaa dhacay oo lagu eriyey qaar ka mid a ciidamadooda. Waxa ka soo baxaya dhinacyada Falastiiniyiintana, sida mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee arrimahan ka hadlayan, waxay sheegayaan duufaanta Al Aqsa guulaha lagu gaaray guulo taariikhda horey loo arkay maaha, waa guulo aanan horey loo arag oo dagaalyahano Carbeed aynan weligood ku tillaabsan. Mana muuqato in Israa'iil ay ka soo kaban karto dagaalkaasi.
Waayahay, waa noo socon doontaa falanqayntu. Waxaan eegaynaa warar degdega hadda soo dhacahaya. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxay sheegaysaa in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain goordhaweyta duqiimo ay ka geysteen deegaanka la yidhaahdo Katinaat oo ka tirsan Sacaada, waddanka Yaman. Warkan waa war degdeg ah. Sidoo kale dhanka Gaza haddaynu eegno, wakaaladaha wararka ayaa hadda waxay soo tuurayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlayo aagga Daara Balax ee ku yaalla bartamaha Maraykanka Gaza. Waxaana la sheegayaa in halkaasi uuro weyn ay ka qaxayso. Waayahay, Ismaaciil Haniya safarkiisan Iiraan uu ku joogo maxaa ka imaan karaa, maxaase laga filan karaa in ama uu ku aadan yahay aa la is oran karaa?
Ururka Xamaas taageero dhab ah waxay ka helaan Waddanka Iiraan. Iiraanna ma ka xishooto mana ka gabato. Wadamo badan oo Carbeed ayaa u yaqaana Xamaas inuu yahay urur argagixisa, laakiin dhowr goor ayaa cadaadis lagu saaray Iiraan in ay ka noqoto taageerada ay siinayso garabyadan iska caabinta wada. Xamaas ujeeddadii ay lahayd iyo hadafkii ay lahayd waa gaartay. Kulamada ay hadda la yeelatay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya waddanka Iiraan faahfaahin dhaba lagama hayo, laakiin warbixinta sida waxay wararka hordhacayo la helaya waxa weeye in Xamaas ay ku tillaabsatay guushii ugu weyneed ee taariikhda, jabisay mid ka mid a ciidamadii ugu khatarsanaa ee wadamada Bariga Dhexe iyo caalamka sida Israa'iil sheegaysay. Waxaana muuqata in guushaasi ayn kasoo noqosho lahayn. Iiraanna waxaa muuqata inay dardar gelinayso siday u caawin lahayd ururka Xamaas si ay waddankooda uga xoreeyaan waxaa lagu tilmaamay dadkan asalkooda Yurub kasoo jeeda ee raba inay boobaan dhulka Falastiiniyiinta ee ku dhaqmaya cunsuriyadda iyo midabta koorka. Waxaana muuqata in Iiraan ay aad ugu faraxsan tahay howlaha ay ka qabatay xagga gargaaridda ah, agabsiinta ah, qalab usoo saaridda iyo caawinta ah, in ay xoojisay gacanta ururka Xamaas. Wadamada Carabta halka ay ka xagaldaacinayeen oo ay ugu horeeyaan qaar aanan muuqanin inay wax ku baranayaan. Waxaana muuqata in wadamada Carabta qaar, gaar ahaan wadamada gacanka, in Xamaas ay ka xoog badan tahay.
Waa garta. Waaya, dhowr jeer madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Turkiga oo kulmay waxay ka hadleen in hab siyaasadeed lagu wajaho Israa'iil dagaalka ay ku wada Marayka Gaza. Hadda ka horna sidoo kale madaxweynaha Kuuba maruu booqanayay Iiraan sidaasi oo kale ayaa waxaa loo hadlay isbahaysi caalami in la sameeyo. Shiinaha oo ka jawaabayey hadalladii Maraykanku ay sheegeen ee ahaa qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Isniinta inuusan ahayn mid qasab ah, Shiinuhu waxay sheegeen inuu yahay qasab ayna tahay in la fuliyo, golaha ammaankuna dul dhigay. Ma imaan kartaa isbahaysi caalami ah oo Israa'iil ku qasbi kara xabajoojintan iyo dagaalkana ay sii wado, ugu yaraan xitaa cunaqabatay in la saaro, si la mid ah sidii horey ugu dhacday waddamada qaarkood?
Su-aashaas su-aal fiican weeye. Maraykanka wax badan ayuu ku fakaday inuu wadamo badan ku burburiyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Hadduu yidhaahdo qaraarkan ma aha mid qasab lagu meelmarin karo, waktiga unbay ku xiran tahay. Waddanka Shiinaha, Ruushka waxay aaminsan yihiin iyo wadamada koonfurta oo dhan in qaraarada kasoo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulligood ay tahay in la meel mariyo. Maaha ayaga keliya inay qabaan, waxaa qaba dadka qaanuunka u qaabilsan hay-adda Qaramada Midoobay laftirkeeda. Maraykanka marka warkiisa cid u baahan lama arko. Waxaana muuqata xaaladda hadda socota asagay dan ugu jirtaa inuu dagaalkaas istaago. Hadduu istaagi waayana, Israa'iil waxaa muuqata inay cagta saarto waddadii burburka.
Waa tahay, waan usoo laaban doonaa falaqaynta. Aan eegno war hadda soo dhacay. Xisbullah ayaa war ay soo tuurtay hadda waxay sheegaysaa inay duqaysay ciidamo Israa'iiliyiina oo lug ah oo ku marayay deegaanka la yidhahdo Horasha Ramiim, waxaana ay sheegeen dhimasho dhaawac in u geysteen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen xarun kale oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo la yidhahdo Miskaf. Tani waxay ka dambeysay kadib markii maantay Xisbullah ay sheegeen 50 gantaala nooca Kudshiga loo yaqaano inay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Telefishinada Israa'iil qaarkood waxay leeyihiin hal qof baa ku dhintay, laakiin Xamaas Xisbullah waxay leedahay dad ka badan ayaa ku dhintay weeraradaasi. Waxaana jawaab ay u ahayd weerar Israa'iil saaka ay ku qaaday magaalo ku taalla koonfurta Lubnaan oo goob caafimaad 7 qof lagu dilay. Waayahay, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant wuxuu leeyahay xitaa haddii xabajoojin ay ka dhacdo Marayka Gaza, nagama joojinayso dagaal aynu ku qaadno Xisbullah. Wararkeena ugu dambeeyana sidoo kale waxaa ku jiray mas-uuliyiinta gobolka Jiliilta Sare ee Israa'iil xoogga ku haysta dhulka Lubnaan iyo Falastiiniyiinta in laga qaxay oo welwel uu ka jiro. Maxaa lagu tilmaami karaa hadda xaaladahan ugu dambeeyay iyo Israa'iil inay xoojisay duqeymaha xagga cirka ah ee gudaha Lubnaan ay ku qaadayso?
Israa'iil hadday dagaal ku qaadho goobaha Xisbullah, jawaab munaasib ayay helaysaa. Hadday dad rayida duqeyso, dad rayida la duqeynaya. Hadday dagaal weyn qaadho, dagaal weyn ayaa la qaadaya. Dagaalkaas weyn la qaadana wuxuu noqonayaa mid ay Israa'iil ka shalaydo. Siyaasiyiinta hadlaya ee dhahaya dagaal ayaan ku qaadi karnaa Xamaas, aan ku qaadi karnaa Xisbullah? Waxa weeye dadkooda ayay ugu talagelayaan. Xisbullah iyo Xamaas ma islaha. Xisbullah dagaalka lagu qaado, khabiirado dhan waxay qabaan inay Israa'iil lasoo afjarayo, gobollana laga qabsanayo. Xamaas ayay wax ka qaadi la'yihiin oo haddeertaan barnaamijyadan marka ay bilaabanayeen, dagaaladan marka ay bilaabanayeen, Xamaas si cad ayay u sheegtay in loo daayo Israa'iil ayada. Israa'iil hadda waxaa moodaa in ay Xamaas ka adkaan laadahay, Xisbullah iyo ururada kale iska dhaaf. Hadda haddii ay dagaalka soo galaan, cid kastoo taageeraysa Israa'iil, dagaalkan uma muuqdo in uu asxaan ku dhammaanayo. Israa'iilna marka laga gudbo propagandadana ay ayada sheeganayso inay dagaalka sii wadayso, wararka qaar waxay sheegayaan muwaadiniinta Israa'iil deganaa inay dad badan qaxayaan, u qaxayaan Greega, Spain iyo wadamada Yurub. Tirada qaxaysa waa lagu muransan yahay, laakiin tiro yar ma aha. Hore ayaan idaacaddan ooga sheegnay in wadaadada ama kuwa qaabilsan mataqaanaa arrimaha diinta Israa'iil in ayaga lafirkooda go'aansadeen inay qaxaan, maadaama lagu qasbaya inay ciidamada ka mid noqdaan. Marka Israa'iil waxaad moodaa in ayaamaheeda ay tirsan yihiin, sida ay khabiirada hadallada u dhigayaan. Mar kastoo isku taagto nidaamka caalamiga ah iyo Qaramada Midoobana, waxaa sii daciifaya taageeradeeda, waxaana ay isgelinaysaa go'doon aad u weyn. Haddana waxaa muuqata in lagu qasbayo markay noqotaba, waktiga ayay ku xiran tahay in ay joojiso dagaalka. Waxaana muuqata Xamaas inay cayaartay khidad siyaasadeed oo khatara. Xamaas dawli ma aha, Qaramada Midoobay qaybka ma aha, hase ahaatee qaraarkii soo baxayay soo dhaweysay. Israa'iil oo dowlad sheeganaysa oo la ogaa muddo dheer lagu andacoonaya inay tahay koox burcada oo reer galbeedku ay taageerayeen, aanan aqoonsaneyn nidaamka caalamiga ah, qaraaro fara badan diidaneyd, ayaa hadda waxay isku caddaysay inay qaanuun ka sarreyso. Waxaana muuqata caalamka o dhan inuu kasoo horjeesanayo.
Waa gartay, waa yahay. Hadalkan ka soo baxay gabadhan u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobey xuquuqda aadanaha Falastiiniyiinta oo leh hanjabaado dilah la soo jeediyey, maxaa lagu fasiri karaa?
Markii waxaa la yidhahdaa fariinta markay culus tahay oo fariinta wax ka qaadi weydo, qofka fariinta wada ayaa la handadaa ama waa la dilaa. Gabadhan wararka ay soo gudbisay waxa weeye warar xaqiiqo ku salaysan weeye, in ay gabadfal geysanaysay ciidamada cirka ee Israa'iil, dadka nugul inay Israa'iil weeraraysay oo dumarka iyo caruurta iyo isbitaalada weeraraysay. Ciday ka qarsoonta lama arko. Cid propagandada xaggeedana waa looga adkaaday. Israa'iil dhowr goor ayay isku dayday inay yidhaahdaan dumar iyo caruur baa nalaka laayay, dumar ayaana laka kufsaday. Dadka hadda inay wax kufsanayaan ay ku caddaanayso waa Israa'iiliyiinta weeye. Akhlaaq xumada iyo dulmiga ay wadaanna waxaad moodaa ceebtooda inay meel kasta taalo. Haddana waxaa muuqata in hay-addii caalamiga ahayd ee qaabilsaneyd arrimaha xuquuqda aadanaha ay ku caddaynayso inay dembiyo xasuuq ah ay ku lug leeyihiin militariga waddanka Israa'iil. Xaaladaha lasoo gudbiyena xaalado markhaati kac loo hayo weeye. Israa'iil siday isaga difaaci lahaydna waa adag tahay, maadaama hanjabaad ay isu bedeshay hawsheeda. Hanjabaad cid wax looga qaadaya lama arko. Waxa weeye Israa'iil waxaa muuqata inuu xaalku kusii cuslaanayo marba marka kasi dambeeya.
Waaya, ugu dambayntii, hadalkan ka soo yeeray madaxa laanta sirdoonka waddanka Czech ee uu leeyahay Yurub waxay ku jirtaa marxaladdii ugu adkayd tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, maxaa lagu macnayn karaa?
Khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay sheegayeen in NATO ay markii ay bilowday in ay taageerto ciidanka Ukraine, ciidanka Ukraine lagu jebiyey lagana adkaaday, iyo agabkii military ay geeyeenna la arkay, waxaa soo food saartay cabsi weyn, maadaama Ruushka dagaalka intuu ku jiray 2da sano uu ku jiray warshadihiisa dagaalka ay dhisan yihiin, ayaga inayna qalabka wax soo saaro xagga militariga lahayn, qalabkii ay isku haleynayeen ay ku faanayeen inuu wax weyn ka tari waayo meedaanka dagaalka. Hadda marka sida uu sheegayo madaxa sirta judgeka, cabsi weyn ayaa jirta iyo khataro laga baqayo in Ruushka uu isballaariyo, sida ay u dhigayaan wadamada NATO dad ka mid a iyo dalal ka mid a. Waxaana muuqata wax kastoo la qabta iyo wax walboo la sameeyo, Ukraine waa ku daysay, wadamadii balataria ayaa laftigooda hadda isu baqaya. Waxaana laga sii baqaya oo ayadana khatarteeda leh Doorashada Maraykanka ka dhacaysa, haddii uu yimaado Donald Trump, in uu laga yaabo inuu ku qasbo NATO in ay lacagtooda iyo kharashkooda la baxaan, haddii la bixi waayaana inuuna Maraykanka difaaci doonin, Maraykankuna oo ka baxo. Arrintaasna khasaaraheeda iyo khatarteeda ayay keenaysaa. Waxaa iyadana soo baxaysa oo warbaahinta aad u haysata wadamada qaarkood magaalooyinka iyo tuulooyinka qaar inaa xataa ay dad joogin oo dadkoodu sii gurayo. Spain ayaa la sheegay, Talyaaniga ayaa la sheegay, Faransiiska ayaa la sheegay. Marka waxaa weeye dhinac walbay ka haysataa wadamada Yurub ciidan military ee dagaal ha joogtee.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo bandhigayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.